Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland uu weheliyo duqa degmada Boorama ayaa habeenkii xalay ka qayb galay xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad oo ka kooban shan dhakhtar, islamarkaasina ka qalinjebinayay barnaamijka loo yaqaana Family Medicine oo ay ku jireen dhakhaatiirtaasi muddo 3 sana ah. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid kulmisay badiba bahda ku abtirsata caafimaadka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Intay munaasabadaasi ay socotay, halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay ayaa hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
But most of all, I want to say congratulations to the graduates of class 2018 and also to the faculty, to the families who all brought you here today.
And that's a tall order to put on you guys, but you've already had people who've gone before and shown that example, and you will be an example to those who come after that will be held up with respect for what you do. So we thank you for that. We want you to be proud of what you've done, and we want you to be excellent in all that you do from here out.
That these doctors, I hope them that they will contribute and they will fulfill the vision that we have for this program, which is really we have a big need on. And for Juster and the other team, we will keep you always in mind, and you will be, or you are already part of our history.
By which we are celebrating with our medical doctors who has been struggling for attaining this opportunity for a number of years. So I want to congratulate first for the graduates.
I'm congratulating the new graduates. I hope you will be remembered every time, whether you are in Borama, whether you are outside the country, wherever you are, we'll remember you and hope you will be remembering this place. And I hope you work the best for your patients. Thank you very much.
Idinka waxaan haddana idinku sii dardaaraya waxa weeye dee waa inaad ismuujisaan, waxa weeye dee inaad magacaasi inaad aada u ilaalisaan. Waxa weeye you were not here in fact taught I mean knowledge and skills. You were taught patience, responsibility, commitment to the patients, and that's very important really. Waayo cilmigu waxba ma tari kelidii haddii aanu discipline iyo lahayn. Taana waad barateen, waa la socdaa yaa sida laydiin shiilay waa garanaya.
Waxaan marka ugu horeysa aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa qalinjabiyayaalka muddada dheer soo samray. Waxaanu sacaadatu wasiir, waxaan ka markhaati ahay tiimka halkan ina hor fadhiya ee family medicineka caawa fadhiyay muddo dheer bay u soo samreen oo aan odhan karo haddaynay 12 sano ahayn, 11 sano ilaa 12 sano.
Again, I would like to congratulate to the graduates. I know they are the best and they are the brightest. They are smart. But smart is not what makes you special.
He said, "Tell them congratulations on my behalf. As I look back on my life, participating in your training is the proudest moment. When I think about all the things that they have accomplished and will accomplish, it makes me very proud." He urges you to practice the principles and uphold the values and standards that are the foundations of the residency program. Congratulations.
Only we don't have the biggest, we have the biggest gift is in our hearts, the deep of our hearts. And at last, the last dardaaran we like to have is let's perform and work our patients the best care as we can.
Ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud, waa in aad naftaada ku aamini karto. Wadku waa meeshiisa, laakiin waa inaad naftaada ku aamini karto. Taas waxay ku tusaysaa capacity-ga iyo effortka la geliyey ardayda waxbaratay. Waxa mahad leh waalidiinta u soo samraysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxauu ballan qaaday.
Waxaan ballan qaadaynaa caawa in afarta dhakhtar ee u dhigma 16-ka dhakhtar ee maanta dalkeena jooga ka wasaaradda horumarinta caafimaad inaanu caawa shaqaalaysiinayno. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka yeelo qaar dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaa kaloo Ilaahay uga baryaynaa oo iyagana xirfadda ay barteen ee bilaash bay baranina arsaaqada waafiyo balaana iyagana Ilaahay ka siiyo. Ilaahay baynu weydiinaynaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmi ah halkaasi shahaadad iyo abaalmarino kala duwan laga guddoonsiiyey shantii dhakhtar ee iyagu dhammaystay barnaamijka loo yaqaana Family Medicine. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere.